Xasan Toob aad u mahadsan yahay. Xasan Toob waa awood ka soo kordhay Columbus. Thank you so much, saaxiib. Ha, waa macal saxaafad, macal emergency weyn mala socotaa? Ha, waa emergency. Thank you, saaxiib. Bulshada Soomaaliyeedna daawan doontana waxa weeye waanu salaamaynaa. Farxad baanu joognaa, garoon baanu hambalyo ka dhex diraynaa. Waxa weeyaan anigoo reer Arsenalna waxa weeye microphone-kan hayaa. Ha, Arsenal. Caruuska xataa waa Arsenal, caruuska xataa waa Arsenal u yaacina aad iyo aad. Cabdikariin oo hadiyadda keenana waa ku mahadsan yahay. Guddoomiyihii sportiga Columbus ahaa nala jooga, Bashiir Geele, oo nin aad iyo aad juhdi badan noo geliyey aanu jecelnahay. Weriye Xasan Toob baa nagu dhex jira oo isagu reer Columbusa hadda, oo reer Columbus soo ma official, aad iyo aad waa awood kale. Iyo anigoo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaaca, dabcan qaybta fankan matalaya aniguna, maadaamuu saaxiibkay caruus yahay. Inta hadduu aroos dhigan lahaa waan ka heesi lahaa, waa suudkaan gashan lahaa, mala socotaa? Laakiinse waa duco, duco ya markaan ducaynaya Anwar kamarwaanka Ibraahina iyo Maxamed Ooy ayaa jooga. Waa mahadsantahay, saaxiib. Saaxiib barakooba Xasan noo soo xir, saaxiib.
Waxaan leenahay, waxaan salaamayaa guddoomiyihii sportiska, ninkii ugu horreeyey ee sports coob ka qabto Columbus, Ohio. Ninkan taariikh waaye, dhaxal ahaan inaa u haysataan waaye reer Columbus. Marka ha, taariikh nool waaye. Marka Geele hadduu ku siiyey, Anwarow, arooskii ugu shidnaa waaye. Runtii haddiiba Geele uu ku siiyey abaalmarinta guddoomiyihii sportiska, waa ku kalkacday, cimaamaddaa kugu tuurnay. Marka Geele noo soo gogobay marka.
Maasha Allah, Xasan Toob nin culus, fanaankeenna weyn Nimcaan Hilaac, arooskeenna Anwar, kaamiramaankeenna Ibraahim iyo ninkaas odagaa walaalkeeya, aadaa u mahadsantiin. Ooyaya ooyaye, magac kale ma jiri miya? Raallo, waa mahadsantiin. Odagaas halkaas fadhiya oo walaalkay, odagii meeshaan ugu soo dhoweeyey waaye, asagana waa mahadsan yahay. Afrikaan, aadaa u mahadsantihiin. Guurkiinu guur khayr, insha Allah.
Thank you, thank you, thank you, thank you. That's it, that's it, that's it.
Waa kaas in dadkaan aa ujeediin waxaa isku keenay, dadkaan aa ujeediin, haa, dadkaan aa ujeediin waxaa isku keenay ninkaan walaalkeenna iyo Anwar iyo Maxamed. Waa ujeediin kubadda maanta la dheelay. Garoonka aad joogno waxaa la yidhahdaa Didian Dregbo. Waaweynka waa ciyaal xaafadeedda, meesha ma joogo. Waa ujeediin ninkan waaweynka magaalada waaye, ninka ugu laacibsan waaye meesha maanta. Marka laacibiina joogo waaweynka magaalada waaweynka waaye. Haddana magaalada ninka sii leh waaye isi. Marka waa ujeediin asxaabta masaxdii waaye. Garoonka waa kaasaa, Didian Dareg baa la lahaa, waa kaasaa mas-uuliyiintii dhanaa joogto. Marka doctoorkii waa kaasaa, nin keliya 1990-kii soo galay Columbus, Ohio, laacibka keliya Ibrahim Dejenero waa kanaa, garoonkeenana waa kaasaa. Marka waxaan idin leenahay waa maasantii, nabadgelyo.
Hay, diyaar miya? Aamus ya. Hay, diyaar miya? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin jimce eh oo aan iskugu imaanay dhammaanteen dhalinyarada sportiska, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, mataqaanaa wadaadada, abwaanada, youtuberada, wixii oo dhan aan maanta iskugu imaanay. Waxaan iskugu imaanay labo dhalinyaro oo walaalaheen ah, labadaba aqalgaleen. At this time waxaa waaye waa groupkeenu ay soo galeen. Marka xafladdan quruxda badan waxaan ku sharafnay iyaga inaan mataqaanaa aan aga dhigno maalin farxadeed, inaan la qaybsanno. Marka walaalkay koowaad Maxamed oo ag taagan iyo Anwar adeera ku xigo, coachna waa Maxamedna waa joogaa, Guduudow Nimcaan Xasan Ebow na waa taagan yahay. Haddana microfonka waxaa ku wareejinaa adeer oo laba kelmad dhahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah maanta halkan waxaan isugu nimid laba dhallinyaro ah oo dhowaan guursaday oo maaragtay farxaddooda aan la qaybsanayno insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dhallinyarada kaleetana ha ku daydeen, bal maaragtay nimankaas ha soo raaceen insha Allahu, ayagana ha soo diyaar garoobeen, ha ku soo daydeen dhallinyarada. Labadan dhalin baa tusaale u ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, ayagana waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinkiis wax khayr qabo, owlaad khayr qabto oo saalixa ina Ilaahay idin siiyo, oo Ilaahay maaragtay aan idinkaga baryaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed iyo Anwar, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay reerkaas reer fiican ka dhigo arooskooda. Marka waxa weeyaan baraka uun rajaynaya iyo khayr. Marka maasha Allah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaat. Marka hore Ilaahay baa mahad o dhan iska leh inoo suurtageliya inaan isugu imaadno munaasabadani quruxda badan leh, farxadda ah. Amarka Ilaahay maanta laba farxadood baa kulmay. Marka hore Maxamed baan ku horreynayaa. Maxamed waxaan leeyahay saaxiib, barakooba adiga dumaashade. Marka xiga Anwar iyo ayaan ku horreynaya Iqra, barakooba sidoo kale. Dabcan bulshada hadba inta isku mihnada unbaa ehel iyo tol iyo qaraabo ah. Waxaa farxad noo ah inaad maanta aad nala joogtaan idinkoo dee maalin ay barakaysan idiin tahay. Anaguna ducaynaynaa bahda sportska Columbus Ohio yaroo weyn, waxa weeyaan duca idinku darnay, Allah idin barakeeyo. Marka xiga munaasabadaha noocana waxay kulmiyaan dadka intooda wanaagsan. Inta wanaagsan baa ka soo qayb gashaa munaasabadaha noocana. Hadduuba reer dhismayo, inta wanaagsan baa ka soo qayb gashaa. Marka waxaan nasiib u yeelanay labadaa qoyska dhismay inaanu ka soo qayb galno oon intii wanaagsanid noqono, ee ehelkii aanu noqono, oon asxaabtii noqono, oon saaxiibadii noqono. Marka duco Soomaaliyeed iyo duco saaxiibtinimoba labadaa reer ee dhisma waan ku danaynaa insha Allah, oo Anwar iyo Maxamed ay nagala joogaan. Barakooba amarka Ilaah.
Asalaamu calaykum. Maanta xafladdan waxaa loogu talagalay walaalaheen oo isku wakti isbareejiyey inay guursadaan. Ma aqaan inay ku heshiiyeen in kale ma garanaayo, laakiin waxaan idin leenahay walaalaha soo dhowaada. Annaga waxaan waan kaga horreynay. Jidadkoo dhanna waa tusi karnaa haddaa rabtaan inaad nala sheekaysataan. Aniga gududow albaabkeena waa furan yahay, wixii talo ah iyo wixii mataqaanaa tusaale ah. Jidka annagaa hore usoo marnay, marka annaga inaana wareystaan Allah intuso Ilaah hadduu yidhaahdo. Waan idin ducaynaynaa. Khayr khayr Allah idin siiyo. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in family la tabco. Lacag waa dhammaanaysaa, ilma waa kaa haraayaan, ilma oo khayr qaba Allah idin siiyo oo idin soo duceeyo insha Allah. Xasana uu dhiibaya.
Xasataba horta waa mahadsanta saaxiib, waad naga soo gaadhay. Allah waad naasubta, Allah ku asture. Dabcan dadku markay arkaan muuqaalkan inagoo de saan u labisan, dharkii sportiga xidhan oo garoon ka soo baxno, iska rafaadsan baan madasha imanay. Anagu waxa weeyaan farxaddu muhiimaddu waxa weeyaan waa qalbiga iyaanu reerka u ducayno. Garoonkii baanu dhex joognaa, kubadda ku ciyaarinay. Nimankan waa niman ciyaartooye ah, Anwar iyo Maxamed. Labada hablood ee dumaashiyahana dee insha Allah waan ducayna, waan hambalyaynayna reerahan, waan iman doonaa haddii la idmo. Marka bulshada Soomaaliyeed kolley falcelintooda waxay noqon doontaa arooskani garoonka looga dhex hambalyaynayay muxuu yahay? Ha, muxuu ahaa? Raggani waa rag sportiya, annaguna dee waxaanu nahay saaxiibadood. Waxa sharaf weyn noo ah inay maanta oo jimco ah annagoo gamekii ku jirna inay noo imaadaan oon hambalyada halkan ka dirno. Intaasaa wax weyn noo ah. Toliya qaraaba la wada yahay insha Allah. Soomaalina saa ula socda baan leenahay. Waxa weyn raggan waa rag sportsa aad iyo aad.
Waa mahadsantahay Nimcaan. Asxaabta, walaalkay Maxamed iyo Anwar waxaan leeyahay hambalyo. Sportska saa u jeedaan waxaa waaye wax kasta ayuu ka muhiimsan yahay. Marka anagoo balooni iska wadno oo rafaadsan a ujeediin, farxadda waaye, suud in la xirta iyo ma aha farxadda. Marka hambalyaa idin leeyahay. Kaarkii iskaabulnimada waa macsalaameyseen. Waaweynkaa u dhiibayaa ninka keliya ee 1990 iyo somethingkii Columbus Ohio soo galay.
Horta taaliskuma oge ilas qarxiyo. Maya, anna hawl kale ka watay, waxaa salaha Xamar waxa kugu xidho. Markaasa anigu taariikhdeeda u sheegay mogta. Marka taliskuma ogeyn public wax isqarxiyo. Taa ka sokow, ninka saaxiibka Axmed Nuur waan u hambalyaynayaa. Waxaan leenahay dee jamca Allahu bikum fi lkhayr. Kuwan kaa horreeya waxbana ka dhegeysan, kuwan kale annaga kaaga soo horreynayo waxbaana kama jiraan, waxbaana ka dhegeysan, waa tabcaan weeye. Haye, Nimcaan iyo waa laga yaabaa Nimcaan isagoo hawshiisa ma garatay. Marka waan u hambalyaynaynaa. De waxaan leenahay de mabruuk baan leenahay. Halkaasaan kaga baxay anigu. Wixii la oran lahaa waa la yidhi. Ducaysan halkaa kusoo wareejinaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaam hortay khiyaarta giddigiin. Horta hambalyayna dhahaya asxaabta. Maxamed Yar waa long time. Anwar, ku soo dhowow nolosha cusub aa dhahaynaa. Kolley intaa magaalada ka maqnaa ragaa ka adeegtay.
Waa soo dhowaynaynaa, laakiin maasha Allah, waa khayr soo baray, baraka Allah ina ka siiyo. Ma arkininoo wax lagu farxo waaye. Dhallinyaro maanta, ma arkininoo tusaale u noqonaysa inta kale. Dhallinyarada kalena waxaa inii sheegayaa, waa in nimankaa lagu testaa, la soo xareeyaa, kulaylkii qabowga laga baxaa. Hadda waxaa ku dhahay role model nimankaana maanta ina kugu filan. Marka congratulation, hambalyo. Aniga Nairobi aan uga imid nimankaan sidaa ma arkin congratulation u dhaho. Marka waa farxada ii tahay, farxada ii tahay inaan ma arkin inuu kala soo qayb galo farxaddooda. Walaalaha waaye, long time friends waaye. Marka waa soo dhoweynaa rag badan oo waqti badan oo iskugu kaa dambaysa oo qurux badanna meeshaan waa u jeedaa. Marka aad iyo aad umadsanahay. Dee marti ma anigu kole horta magaalada waa deganahay, laakiin hal midaa rabaa inaa idinka dhan inii sheego. Insha Allah next weekends waxaan rabaa inaan ma arkin inuu ku casumo meesha iyo goobta anaa inii soo sheegi doona. Meel oo ma arkin insha Allah. Marka soo dhowaada.
Oh, maasha Allah, shaafto cusub waay, shaafto cusub waa helnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anwar iyo Maxamed Yare, waxaan leeyahay guurkiina guur khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurkiina inii barakeeyo. Awlaad wanaagsan oo Ilaahay ku xiran oo maaragtay ummaddoodana wax u tarta, dadkoodana wax u tarta, diintoodana wax u tara, Ilaahay maaragtay ayna ka siiyo. Wiil iyo caano, gabar iyo caano, intaasaan leenahay. Waa ay garab joognaa dee kolba ninkaan nin experience waaye. Ninkaana Maxamed Faarax iyo guuga u jooga. Nice and easy, nice and easy. Waa.